Haddii Burco maalintii aad xanaaqsanayd lagu sii daayo wax walba, dee ha ka dhigin Burco in dadka kale ay representationkii Isaaq ku lahaa ay ku lahaayeen. Waxaa iman kara dad fara badan oo aan aaminsanayn gooniisutaag, dad fara badan oo laga yaabo inay 90skii xataa rumaysnaayeen, laakiin kolkay arkeen sida ay tahay dowladnimadan Somaliland, dad fara badan baa iminka aan haddii heli karayaan in gorgortan dambe ay Soomaaliya la galaanoo muxuu federaalka iyo gooni isutaaggu dan ahaan, marka aanad ka hadlayn haddaa caadifiyadda Isaaqa ee qalbiga, jacaylka iyo nacaybka, markaanad ka hadlayn, Xamar dooni mayno, markaan taa ka hadlay eed caqli ka xisaabtamayso, anigu haddii aan arkayo wax u dhaama gooni isutaagga noocan aan arkaya ah, een guri hadhin, ee wax walba la iibsaday, ee cadaaladdeeda sidan tahay, de adeer, wixii aan Siyaad Barre ku diiday wax ka xun anigu gooni istaag dee ku qaadan maayo oo ku taageeri maayo dee, oo aniga laygu odhan maayo xabaalaha dadka ku jira iyo lafaha kaygu odhanayana hadda waa kii dilayba Isaaq ayaa intuu haddan Isaaqnimo safka ku soo maray aniga igu leeyahay. Marka anigu nimankan waan raacsanahay, waana niman aqoon leh, waana niman madaxa. Doodahoodana anigu waan arkayaa halkaa ay iska seegan yihiin dadka, oo waxa weeye nimankaa Daarood maskaxday ka taliyaan, nin jecel iyo nimaan jeclaynba. Isaaquna qalbiguu ka taliya. Marka caadifyad weeye ta qalbiga. Ninka maskaxda ka taliyaa kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabin dee. Hadda Cali Khaliifkaa idinla hadlaya ee leh war aynu Somaliland aynu wada leenahay samaysanno, markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa 18 May iyo waana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh. Hadduu ku yidhaa aniga layma xasuuqina, dee iga taga daba oo waxaad samaysataa Somalilantii dadka la xasuuqay. Hadduu ku yidhaah, ile xaq buu leeyahay. Isna waxaabuu ku odhan karaa dawladdaydii Daarood baad rid. Marka adeer, waxaa tegey ma aha waxaynu inuu mustaqbalkeenna waxa go'aaminayaa noqdo wixii tegey maaha. Mustaqbalkeenna aan uga tashanno unbuu Cali Khaliif leeyahay. Cali Khaliif wax kale ma leh. Haddana maxaa looga dhigayaa? Waxaa laga baqayaa Isaaq oo dee saas waa loo dhintayoo waa la dhintay, xabaalaha baa la soo faqaya. War waxaasi wax dad loogu sheekeeya maaha ee qarankan ma wada dhisannaa oo ma wada yeelannaa? Xaggeed ka keentay inaad 57 xubnood Isaaqba ku yeesho golaha, 25na ay dadka la dega Isaaqoo dhammi ay 25 xubnood ku yeeshaan? Kitaabka qoraya halkuu ka yimi? Aan wax wada yeelana dee waa taa dastuurka ha la furo. Maaha qaynuun in Cali loo furo, Cali Khaliif, in Dhulbahante loo furona maaha. Waa in innagoo isu dhan aynu eegnaayo wixii inaga qaldan aynu ku wanaajinayno dastuurkeenna iyo goorta ugu habboonee aynu furayno. Dee innagu aan ka ansinoo lajnad ha loo saaro. Waxaanan rumaysanahay anigu waxaa ka dhow oo ugu dhow in la yidhaha siyaasadda khaarijigu ay noqoto maaha aanu Soomaaliya wada hadalno, ha laga qaado aqoonsi, ha laga qaado afti shacbiga Somaliland. Xaq buu leeyahay madaxweyne, codun buu leeyahay. Ka Muqdisho joogay oo dhashay, muxuu ka yaree ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina cod buu isna leeyahay. Every one of us cod buu leeyahay. Weliba percentka intay goorigoor tahay haddaynaan qabanin aftidana, percentku waxaad mooddaa inuu isa soo weydaaranayaba, oo anigu garan maayo maanta midnimo iyo gooni isutaag kaanu codaynayo. Waayo aniga waxaan ku go'aan qaadanayaa waxa dadkayga u dana, ya dalkayga iyo dadkaa anigu aan ahay wixii u dan ah ayuunbaa i xukuma. Caadifiyad iyo gooni isutaag iyo Isaaqnimo iyo hebel iyo anigu Daaroodna maan necbayn, Siyaad Barrana maan necbayne. Waxaan necbaa nidaam iyo cadaalad darro iyo kelitalisnimo ayaan diiday. Dee tii lafteedii oo ka sii xumay markay Somaliland ka dhacdo, miyaan iska taageeray baa ayad u qabtaa? No, no, ma taageeraya. Markaas waxaan leeyahay federaalkaasaa u dhaama.